Nin Aad naagaha qolalka igu soo saartay wariisoo kale hadha.
Dumaash qaali, maxaa dhacay?
Calankan anigaa leh, meesha doonaan soo dhigaya. Hooyadiini adduunka ugu silka weynaad wase aniga iisoo badheera baan idigu yidhi de kaale xadayo kaale xaduul dhalayn. Halkaad aniga malayacna iiga dhigateen. War anaa idin wasa, calanka anaa iska leh, anaa iska leh calanka.
Maxaa dhacay walaal qaali?
Waa Naagta ii baahan iyo ninka ii baahan caanay aniguna heedhe ha igu kala kacsan TikToka dee. jibiyo jibiigu dhalay.
War walaal, maxaa ku Naa walaal, maxaa jira gabadha walaal? Raala.
Waan aniga maxaad sabab waan kaa xishoonaya, waan ku ixtiraamaya.
Walaal, maxaa ku
Labagabale caawa sabab baan u saaranaya qolkan. Waa anigu ma baqade, calanka anaa iska leh.
Walaal, xagee saaran tahay? Walaal, xagee saaran tahay?
Waan anigu waxaan inankiina aan shalay u diiday yeeli maayo baan kuri dee qaadana maayo.
Walaal, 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 Walaal ikaadi walaal.
Faafaabax waad haysaa, ma waxaan shalay Bashiir u diidaa qaataa? Wallaahi maana qaadanay oo bilaahi qaadanay.
Hoos remote.
Waxbaad iga qodqodaysaane, calanka anaa iska leh, taaladaan suranaya.
Walaal, walaal, galaba.
Waa naagtii ninka yimaada siilka hooyadii wase xishoodka idiga daraye cari ii kaalay aniga ilma.
Maaniga ma maqlaysaa dumaa?
Yaa tuuray? Maxay u dejiyeen? Sababtay u dejiyeen maxay tahay? Calankaana ale, calankaa inaad leedahay waan ognahay, in awoowayaashaa kaaga dhinteen waan ognahay, laakiin dhulkayaga lagama ogola. Wiilkiina wiilkayga miyaa loo ogolaaday ayaa calanka inuu ku qaato Burciya Hargeysa? Sabab baan adiga kaaga ogolaanaynaa laga
No, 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 stop, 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 stop. Oh, whoa, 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 whoa. Ceeb عليك, ceeb عليك. No, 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 no.
Salmo oo loo garo ogyahay Bashiir xaaskiisa ayaa qolol ka furan yihiin, karbaash kululo uu ku socdaa. Kadib maxay samaysay Salmo? Snapchatkeeda ayay waxay soo saartay calankii Somaliland oo qolkeeda jiifka ugu dheganya. Heestaa kaaga darane, heestu waxay leedahay: "Calankayga cawaalow, ciyaar halkaa kuma suride, rag baa ku cagabeelay." Kadib karbaash toosa ayay reerkii SSC ahaa u qaateen Salmo, waxayna hadaladooda waxay ahaayeen: wixii halkaa odaygaaga looga diiday ee looga yeeli waayey ee magaca dhug loogu soo bacsaday, miyaad keentay inaad annaga oo raadkayga qoyan yahay, oo qaar aabbayaashood dhinteen, oo qaar hooyadood dhinteen, oo qaar walaalahood ka maqan yihiin, inaad guriga dhexdiisa noogu qooshto? Haddaba Salmaa hadashay oo qolbay soo kortay iyadoo isdifaacaysa oo leh: "Qadyadan waa qadyadaydii, calankuna waa calankaygii, meeshaan doonaan suraya, meeshaan doonaan dhigaya." Bashiir hadal lagama hayo. Ninkii Bashiir ahaa talaa ku cakiran. Bashiirow, islaantaada kaxee, meel kala gey, xaggana adi lagaa diid, xaggana iyadu waxay samaynaysa waa loo jeedaa. Intaysan xaaladdu iscunin oo waxaan ku yidhi gabadha si kale la yeelin, meesha kala baxa oo meelo kala geey, dawa isjeceshiini.
Horta soo dhawaada. Waa marka hore, horta waxaan leeyahay Dhulbahante horta waa ceeboobeen Dhulbahante. Waan ogahay kuwiina qaar waxay dhihi doontaan inta hadda gabadhaani ku dhegan Dhulbahanta oo dhan ma wada aha, maxaa Dhulbahanta o dhan afka ugu taagaysaa? Laakiin gabadhaan inta afka aragta kala qaaday ee waxaa aragtay haraad ah ka baxaayo, qaylada aragta ka baxayso, way wada dhegaysanayaan. Dhulbahantoo dhan way wada dhegaysanayaan, way maqlaan gabadhan hadallada ay ku hadlayso iyo weliba qadiyadeeda inay ku faanto in maanta looga dhigo dembi in looga dhigo. Horta Dhulbahantow, waxaan idiin malaynaynay dad Isaaqa la sheegaba ka sarreeyo, ka darajo sarreeyo, ka horeeyo. Waxay Isaaqa maanta ku meereystaan waxaa weye xaarka iyo waxan ee walaaqdaanna inaad walaaqataan horta umaana malayn jirin, laakiin waxaad noqoteen guunguni dhashaa noqoteen. Waxaana idin leeyahay, anaa hadda idin leh, waxaad noqoteen dad maanta dhexdooda isciilaad noqoteen. Mideeda kale, horta hal midoo canaana halkan ka dirayaa, waxaana u dirayaa wiilkan Bashiira ay gabadhan qabo. Horta Bashiir miyuunan awoodin in xaaskiisa u hago? Bashiir ma awoodo miya inuu xaaskiisa hago? Waa su-aashaan isweydiiyey. Waayo Bashiir maalintii Burco uu ka soo cararaya xaaskiisa ee halkaasi ay ka soo wadaysay, ma ahayn nin xitaa xaaskiisa ereyada ku hadlayso iyo yacni qaylada iyo say u hadlayso ee isaga ugu hardamayso nin u hadla muusan ahayn. Markii la keenay Laascaanood wuxuu noqday shimbir, yani waxaa weeye qud ka guur qanjo u guura haddana sii noqday. Ninkii haddii Laascaanood la keenay, waxaan u malaynaynay inuu xaaskiisana maamulan karo, yani waxaa weye waxyaalahan yaryarka ah ee social media ka socdo iyo in uu caqliyeyn karo, intuu meel la fadhiisto inuu dhihi karo.
Naa bal waxaa weeye hadda waxaan ka soo cararnay reer oo waxaa aragta nagu sameeyeen oo reerkaagi ah oo waxaa aragtay in lagu sameeyey oo ani xabsi aan u galay. Hadda reerkaan aan u nimaanay waa reer iyagana kolley isaga u yaqaana reerkiisu, asaa naga yaqaana annage. Dhulbahantana kolley reerkaa ma jeclo, waan ognahay, laakiin aan isgaawinna inta danteenna waxaa weye ay ku jirto, aan isgaabin karno, aan isgaabinna inuu dhaho. Laakiin maba aqaana ninka yani ma qaqabsan yahay, yani waxaa weye ninka ma nambaraa qaldan, ma sibay wax ka yihiin. Intaa waa intaa. Horto Bashiir anu intaasaan leeyahay, ma aqaano xaaskiisa wuxuu u maamuli la'yahay, uu isaga taliska yani waxaa weye guud ee xaaskiisa iyo ubadkiisa u noqon layahay, ilaa hadda ma aqaano. Erayadan la yaabana waxay tahay, waxay tidhi waxaan Dhulbahantaw shalay wiilkiina u diidanaa, ani haddeer tahay kula dhaqaaqina. Bal fiiri wiilka Salmo shalay markay ilmeynaysay ee Burco joogtay ay lahayd waxaa weeye waxaa laga xirtay yani xaajigaygii, isagu waxaa weeye xitaa ee aad macnaha waxaa weye usii liitaa, teleefonka iga soo wacay, wuxuu yidhi Salmaay waa li waday, isagoo arsaaqadan cunna aan garan la'anahay ayuu yani waxa weye arsaaqad inoo doonay saaka. Markuu baxayna waddadaa laga qabsaday wataa, yani waxay tiri xabsigu ku jiraa. Bal fiiri, marka waxaan la yaabana waxay tahay, war caqliga waxaad ii sheegtaan, caqliga waxaad ii sheegtaan sheegaayo in maanta yani waxaa weeye gabar adinka idin imaaday, idiin soo dhib tagtay, weliba adinka yani idin maanta garab idinka soo raasatay, intaad maanta yani waxaa weye meel ku xidhataan inaad iska cacaydaan, maxaa keenay inaad yani waxaa weye intaad meel aad yani waxaa weeye aad qol yaroo aan isleen xitaa waxaa weye gabadha maadaama ay ninkeeda la soo carartay, gabar kartile ay tahay, gabar yacni ay tahay, yani aan isleenahay aan isdhahnay nin dhanoo reerkay soo badbaadisay intee la soo carartay, soo dhoweynta malaha loo sameeyey waxayba ahayd soo dhoweyn inta hore yani qalbiga aan jirno afka keliya ahayd, soo dhoweyn qalbigay ahayd, baabuuradii iyo wixii laisku soo baxay waxaas. Waxaan islehay annaga qasri baa loo taagi doonaa, wiilka shaqaa la siin doonaa, gabadha yani waxay dareemi doontaa firfircooni ah in yani guri salli ka dhex muuqdo. Balaad fiiri muuqaalka hadda gabadha yani waxaa weye ay hadda ay soo qaadanaysay Zaynab Jiji ee haddeertaan soo qaadanaysay guri, waxaan arkayay salli uu macnaha darbi suran yahay. Macawdi beri hore yani la waxaysan jiraa gabadha guri buulama miyaa la dejiyey? Horta Dhulbahante waa ceeboobay. Dhulbahante hadday sidaan ay wada yihiin, horta waxaan leeyahay Dhulbahantow waad ceebowdeen, ceebtiinana mara ma saarno, waxaan dadadi karno ma aha tan. Waxaan leeyahay Bashiir, horta gabadhan markay reerkooda ka soo cararaysay waxaan arkaya dad badan usoo qoraya gabadha lahaayeen yacni qof ina adeertii ka cararay mise qof ina adeerta yani waxaa way ka carartay weligeed liibaan mayso. Ina adeertaa mararka qaar intay xumaadana islaamka kale ee waxaa ku wanaagsanaadaan. Balse Dhulbahante waxay noqdeen dad maanta yani waxaa weye iyaga dhanba carcar ah. War waxaan is leeheen yani waxaa weye ACC waa maamul goboleed, waxay la tartami doontaa maadaama aan ognahay hub dhaqaale iyo yani waxaa weye dhan haddii la dhaho maanta aqooni dhan walba haddii la dhaho, maadaama aan ogeyn in reer Somaliland ay ka horreeyeen oo meel walba yani aan ka taageersaneen, ma haddeertaan waxay kusoo dhexlaameen gabar TikTok yani calay intay soo qaadato dhex suratay, inay haddeertaan intay kusoo laamaan ay dhahaan wixii shalay waxaa weeye Bashiir laga diidanaa adi samayn maysid. Bal fiiri, marka caqliga Dhulbahantow ciddeeda ka qaadatay anu ma aqaano, cidda caqligeeda ka qaadatay ma aqaano. Gabadha waa gabar tiktokarad ah, TikTokana sidiisa waa la yaqaana wax lagu sameeyay wixii yani waxaa weye qof walbo qadiyadiisu ku faanaa. Miyaad hadda yani ku kaceysaan wixii shalay Muuse lagu nacay? Miyaad ku kaceysaan shalay wixii Muuse kursiga looga tuuray? Miyaad hadda ku kaceysaan? Bilaahi calaykum, isku xishooda. Gabadhaa miskiintana ha laga xishoodo. War gabadha wiilkiin idiin soo dhicisay, idin keentay, idin tiri war gabadhi yacni wiilkiina waa kana iga hooya, ammaankiisa suga, shaqala-aan buu la rafaadsanaa, yacni tacaddi baa ka muuqday, wuxuu cuna ma haysanin. War wiilkan wax siista, nooleysta, adinkuu idinla dhashay, adinkaa dhasheen wiilka. Yani hadduu maanta dhiman lahaa maxaa la dhihi lahaa? Yani waxaa weye tiir baa naga baxay, tusaale mudan sooma dhihin, wax kale la dhihi lahaa waa maya. Hadeerta asagoo noola idinkeed. War gabadhan waxaa la rabay in intii la qaado Firdhiyo la horgeeyo, la dhaho Firdhiyow, qasrigaaga markuu intu ku yaallo xagga kan garaadada markuu intu ku yaallo kala xagga laga dhisayaa oo Salmo loo dhisayaa in la dhahaa la rabay. Waa maxay dadkan yani waxaa u dhaqmaaya sidii cawaantii camal, gabadha intii layfa laga soo furto la caayayo? Dhulmaanta iska xishooda, Ilaahay ka baqa oo gabadhan miskiinta ah cararka idinku timid u timid inay yani waxaa weeye wiilka Wiilkiina inaad yani waxaa weye idinka soo badbaadisay, waxaa weye dadka qorshaha dilkii Balaanjin u maleegayay, xabsiga xitaa waxaa weye liinta idinka soo badbaadisay. Haddeerta haddaa waxaan kula kacdeen Dhulbahantow, yaa yani waxaa weye adinkana idinka guursanayo, adinkana yaad guursan doontaa marka waayahay, yaa idin dhiman doona hadhow marka, yaa hadhow adinka idin dhiman doono. Waxaa idin leeyahay gabadhaan miskiintaa ka xishooda, Ilaahay ka cabsade. Waxaan faraqiintan TikTok inta live soo furtaan dadka iska caayaan, waxaan leeyahay Ilaahay ka cabso adinkana. Wax kaloo idin anima qanin waa idin kusoo afeenaa si cadeed meel gaarsiiyo.